Anigu caruur curdinaanaho, ciladaha dunida, ciladaha dunida cilmi umalihiye. Adigoon canaan cadhaygula dhiceen, bali caawiyo, bali caawiyo, cirsigaadan cududka rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Barbaarsamo Channel oo anigoo Nasra aan idinka soo baahiyo barnaamijyada ku saabsan tarbiyadda wanaagsan, barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta, dhiirigelinta waalidiinta iyo weliba wararka iyo dhacdooyinka ku saabsan caruurta. Haddii aad hore noola joogto, waa mahadsan tahay. Sii share garee si uu gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Barbaarsamo Channel, ay nooga soo mid noqdaan oy bahdeen noogu soo biiraan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhawow baan ku leeyahay, nagu soo biir. In badan oo idinka mid ah waxa barnaamijkii ama muuqaalkii ahaa difaaca jidhka iyo koruqaadistiisa fitamiinadii ku jiray waxaa ka mid ahaa fitamiin K ama fitamiin K2 ayaa ama K. Dad badan waxay leeyihin K maxay uga jeedaa, ha maxay uga jeedaa? Waaniga idiin sheegay, K af Soomaali waa ka, afkan Jarmalka ee aan anigu joogana waa ka. Marka haddaa K u garanayso iyo Ingiriisi, dee iska fahanuun, nala qabso uun. Intaa markan kaga imaado, waxaad soo weydiiseen cuntooyinka laga helo ma noo soo sheegi kartaa? Ugu yaraan ilaa shan ama lix comment oo idinka mid ah waxay leeyihiin fitamiinkaas, fitamiin K laydhaa ama fitamiin K, horeba umaanu maqlin, maxaa cuntooyinka laga helaa, waa kuwe? Sidoo kale waxay soo weydiiseen fitamiin H ama fitamiin H cuntooyinka laga helo. Markan iyo muuqaalkan waxaan idinku soo gudbinayaa cuntooyinka laga helo fitamiin K. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxa aan samayn doonaa, maadaama oo cuntooyinka qaar anigu markaan wadankii joogay haba yaraatay aanan aqoon, waxa afka aan ku garanayaana ama aan ku bartayna ama wadankeeniiba aanay cuntooyinkaasi oolin, cuntooyinka qaar oo aanan arki jirin anigu oon laga heli jirin, afkan aan ku bartayna laga yaaba adigu inaad waddan kale joogto magac kale u taqaano. Cunto kasta oo aan sheego sawirkeeda ayaan xagga sare soo saarayaa. Marka haddii aad magacaan ku sheegayo garan weydo, sawirkaasaad eegaysaa. Marka afka aad joogto, wadankaad joogto afkiisa, dee kolley markaad muuqaalka aragto cuntadaas ama khudraddaas waxaa lagu yidhaahdaa afkaas waad garanaysaa. Sidaasaynu ku wada soconaynaa. Ma ila socotaan? Broccoli. Broccoliga ayaa laga helaa. Maaragtay, ka koowaad aan soo qaadanaya waa broccoli. Broccoligu wuxuu ka mid yahay cuntooyinka laga helo fitamiino badan oo kala duwan. Fitamiinadaasi laga helo waxaa ka mid ah fitamiin K ama fitamiin K kaynu iminka ka hadlayno ayaa laga helaa. Broccoliguna siduu u eegyahay waa kaas. Haddaad af kale u taqaano, commentka iigu soo qor afkaad u taqaano. Haddaad xataa af Soomaali ku garanayso, anuu af Soomaali kuma garanayo. Marka haddaad xataa af Soomaali, waayo kumaan aqoonba, waan idiin sheegay. Yacnii iminkaa odhanina tole mise wallaahiba maya, ee anigu wadankii kumaan aqoonba geedkan. Marka kusoo qora commentka haddii xataa af Soomaali ku garanaysid. Ka ku xiga ee aan inoo soo qabanaya ama laga helo fitamiinka waxa weeyaan tufaax. Tufaax waan isla garanaynaa. Afkaa doontabo joog, af Soomaali dee tufaax waa Carabi, laakiin waan isla wada garanaynaa. Tufaax waa tufaax. Tufaaxa wuxuu ka mid yahay isaguna khudaarta laga helo fitamiino kala duwan. Sidoo kale waxaa laga helaa isagana fitamiin K. La soco, tufaaxa meel walba waa laga helaa, wadankii waa laga helaa, qurbahana meel kastoo aad joogtid waad ka heli kartaa. Khudradda kale een soo qabanaya waxa weeyaan ama laga helo fitamiin K ee inoogu xigta waxa weeyaan cananas ama ananas u garo ama cananaas u garo. Cananaas waa isla garanaynaa, cananaas waa cananaas. Haddaad wax kaloo taqaanana Waanaga idiin sheegay, mid walba waxaad u taqaanaa xagga hoose kusoo qor. Laakiin cananaas waxaan u malaynaya inaan cananaas u wada naqaano, maadaamaan iska haaf carabna. Marka cuntooyinkeenna badanaa magacyadoodu dee waa iska carabi. Haddaad wax kaloo taqaanana, af Soomaaliga lahjadiisu way kala duwan yihiin, aad u taqaanana iisoo qor please. Cananaaska waxaa laga helaa fitamiinka K iyo fitamiin C iyo fitamiino badan oo kala duwan. Hase ahaatee fitamiinkan maanta dul taagannahay waxa weeyaan fitamiinkaas loo yaqaano K ama fitamiin K 2 alif 2. Markaas cananaasku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka ay aada ugu badan tahay oo laga helo fitamiinkaas. Shamaamka sida oo kale waxaa laga helaa fitamiinka. Shamaamku waxa weeyaan, haddaad magac kaloo taqaano, af Soomaali shamaam baan anigu u aqaanaa. Shamaamku waxa weeyaan qarahaas xagga hoose oranjka ka ah. Maxay hayday, shamaamkaasi aada iyo aad buu wanaagsan yahay, fitamiino badan baa ku jira. Waxa kale oo aada iyo aada ugu fiican yahay, waxaa xasuustaa, Ilaahu naxariisto aabbahay, usu duceeye. Waxaan xasuustaa annagoo aada u yaryar ayuu aabbahay wuxuu soo iibin jiray shamaamkaas. Markaasu wuxuu odhan jiray, hurdada hurdo fara badan baa laga helaa ee caruurta haloo sharaaba looga sameeyo. Waa xasuustaa, aad baan u yaraa. Ilaahay jannadii hageeya aabbahay oo ha u naxariisto. Shamaamka fitamiino badan baa ku jira, hurdo badan baa laga helaa. Maxay ahayday, sidoo kale fitamiinka waa laga helaa shamaamka. Waxaa kale oo fitamiinka laga helaa kaabashka. Cuntooyin badan oo aad isticmaasho oo aanad moodahayn inuu ku jiro fitamiinku ayuu ku jiraa, maadaamuunad hore u ogeyn waxa cuntadan ku jiro oo aad iska cunaysay. Marka fitamiin magaciisa lagu sheego ma moodaysid cuntooyinkan agtaada yaalyaala inuu ka buuxo. Kaabashka maalin kasta oo de maaragtay ama hilib la karinayo ama bariis si kale loogu daro ama si kale ha loo samaysto, oo kaabash marar badan cuntadeena waan ku darsanaa, waanan garanaynaa kaabash. Kaabashka noocyadiisa kala duwan waa laga helaa fitamiinka. Waxa kale oo laga hela oo inagu aynaan islaba garan waayin oo aynu maalin kasta cunno, qof kasta Soomaaliya waxa laga yaabaa inuu maalin kasta cuno hadduu helayo dee, haddaanu helahayna Ilaahay ha siiyo, waa moos ama muus, sida doontaba u garo. Muuska ama mooska waxaa laga helaa fitamiinka iyo fitamiino badan oo kala duwan. Muusku wuxuu leeyahay faa'iidooyin kale oo fara badan. Xataa maaragtay, waxa aniga mar aan imtixaan gelayay la ii sheegay oo macalimadii waxay dhigaysa ay ii sheegtay, haddii aan baqbaqanayo oo gariirayo oo maaragtay baqdin leeyahay maalintaan imtixaanka gelayo, subax inaan midh moose soo cuno. Caruurtiina haddii kuwa ardayda ah ee iskuullada tegaya subaxa markay imtixaan leeyihiin midh muuse ha sii cunaan. Jirkoo dhan buu dejinaya, neerfuhu dejinaya yaa. Marka waxyaaba faa'iidooyin badan buu leeyahay, fitamiinkana wuu ku jiraa. Inoo soo dedejinayaa waxyaabaha laga helo, maadaama aan isleeyahan video xoogu sii dheeraanin muuqaalku. Waxaa ka mid ah isbinaat. Isbinaadka waa garanaysaan, caleenta cagaaran waa kaas halkaasaa ka arkaysaan. Isbinaadka waxaa laga helaa fitamiinka, meel kasta waa lagu cunaa, ama koosto, koostana waa loo yaqaanaa af Soomaaliga, isbinaadna waa la yidhaahdaa. Okay, saa doonaysid u garo. Waxaa kale oo laga helaa saytuunka. Saytuunka, saytuun waa saytuunun baan u malaynayaa. Saytuunkana waa laga helaa fitamiinka. Sidoo kale waxaa laga helaa salaadka ama saladhka noocyadiisa kala duwan. Hadaad haddaba fitamiin K u baahan tahay ama aad caruurtaada rabto inaad siiso ama adiguba ay ku fiicanta inaad cunto oo maaragtay difaaca jirkaaga uu kor u qaadmo, intaasoo qudradood ayaa laga helaa oo cunto, intaasoo cunto ah ayaa laga helaa. Isugu dadaal, caruurtana ugu roono. Muuqaalka kan ku xiga waxaan idinku soo gudbinayaa fitamiin H ama fitamiin H iyo waxyaabaha laga helo. Aad baa umahadsantihiin. Taasaan muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.